Hay'adda WHH oo kaashanaysa Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saraar oo uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Faarax Salabaan Reygel, oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Saraar, ayaa waxay maanta ay kormeer ku tageen ceelbiyodada ee xukuumadda Somaliland ka qoday duleedka magaalada Caynaba, kuwaas ay ku sameeyeen dibudhis iyo dayactir ballaadhan. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Faarax Salabaan Reygel, xogayaha gobolka Saraar.
Waxaanu joognaa maanta ceelkii Farmaraa oo ahaa ceel, maxaa idhahday, aanu markii hore beeb ka soo gurnay, kadibna xadhiggiisa cillad naga timi, kadibna aanu xadhiggii u dalabnay. Maasha Allah, xadhiggi waa noo yimi, wiishkiina waa noo yimi, xogayihii iyo isduwi gobolka wada socdana waa noo yimaadeen. Waxaan samayn doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, wixii shaqa ahee intii aan hayey kala dhinnayd oo dhan waxaan jecelahay inaan dhammaystiro, insha Allah. Waxaanaan filaya mar dhow, hadda waan ku gurnay, waan bilownay, mar dhow insha Allah bidnillahi kariim inaanu hawshaa dhammaystiri doono. Mashruucan waxaa waddo oo fulinaysa hay'adda WHH oo ceelkii isagana Caynabo ee hore wiigan gudihiisa ayaanu isagana aanu beeb ka soo gurnay oo ka bedelay bamkii. Waxaa kaloo jirta, maxaan idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, darkada ay iyaguna wadaan oo iyagana hawshooda ay gacanta ku hayaan. Mashruucaas mashruuc ballaaran oo qaybo badan kala ah buu ahaa, laakiin hadda hawshan aanu gacanta ku hayna waa ceelka Farmaraa weeye. Maanta insha Allah inaanu kicnaa rajeynaynaa. Dadka reer Caynabana waxaan leeyahay ceelkan biyihiisu way fiican yihiin, biyuhuna maanta meel adag bay nala marayaan. Waxaan leeyahay biyaha ka faa'iidaysta jaaniska, insha Allah.
Koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan inagu sugnaysiiyey anagoo nabad qabna oo waajibaadkii shaqo ee wasaaradda biyaha aanu gudanayno. Ilaahay baa saa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda WHH. Aad iyo aad bay hay'addaas u mahadsan tahay, wax badan bay gobolka ka qabatay oo ceelkanu ka mid yihiin, barkada ka mid yihiin, mashaariic kaloo badan bay ka wadaan. Marka aad iyo aad bay hay'adda WHH iyo tiinkeedu aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xogayaha gobolka, Xasan Saciid Seed, isna kormeer maanta nagula jooga annagoo howlaha shaqo guda jirna. Xogay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adna. Ilaahay idamkiisa waxaan rajeynaynaa in ceelkanu kii Caynaba maanta waraabin lahaa uu noqdo, iyadoo xaaladda biyuhu meel adag marayaan. Cid kastoo ka wasaarad ahaan nagala qayb qaadatana way mahadsan yihiin. Reer Caynabana waxaan leeyahay ceelkaas dee in Afudo waa ka soo darsaan, iminka ka faa'idaysta ceelka maanta. Haddii idamka Ilaah laga dhiga, galabta waa shaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda biyaha oo dhan, ilaa heer wasiir ilaa heer isuduwe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda WHH oo shaqo aad u ballaadhan ka wada gobolka, ceelkan dayactir ku samaynaysa maanta aanu taaganahay, maanta oo bishu tahay 25-ka bishii labaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo ii soo egmaday in aan checking ahaan ula socdo hay'addu wax ay qabanayso. Sidii awalba hore loo sheegayna, hay'adaha gobolka yimaada oo dhan checking baanu ku samayn doonaa. Waxaana noo qorshaysan in aanu weliba abaalmarino u kala samayno, jaa'isada u kala samayno waxqabadkoodu sida uu yahay. Maantana waa arkaysaan shaqada halkan ka socota. Meelihii ceelasha oo dhan iyo wixii fadhiyeyna isuduwuhu waxaa qorshiisu yahay inuu soo wada maro oo dee uu ka shaqeeyo. Wixii macluumaad eh biyaha ku saabsanna dee wasaaraddiisa isaga unbaa siin doona. Marka hawshaasaanu maanta u nimi halkan, si wacan wacanna way u socotaa. Qoladan WHH na anigu dee intii aan maayarka ahaa hore ayaan la shaqeeyey oo ay xaggaa igala shaqayn jireenoo waxaan filayaa inay noqon doonaan hay'adda ugu waxqabadka wanaagsan leh marka la qiimeeyo. Dee waxaana qiimeyntana gobolkaa samayn doonaa barasaabka hogaaminayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darilaac, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Caynaba.